Qaar ka mid ah waayeelka iyo waxgaradka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo shir jaraa'id qabtay waxay taageero u muujiyeen muddo kordhintii madaxweynaha Somaliland ay labada sano ay ugu kordhiyeen golaha guurtida Somaliland. Cuqaashan, waayeelkan iyo waxgaradkan ayaa madaxweynaha ku hambalyeeyay muddo kordhinta ay golaha guurtidu u sameeyeen.
Waa kugu bogaadinaynaa labadaa sannadood aad iskaba lahayd. Dadku wuxuu leeyahay waa la siiyey, sababtoo ah madaxweynayaashii ka horreeyey mid walba dee waa loo kordhiyey. Markaa isaga shareecadeennaaba waxay ka dhigtay waajib. Wuxuu iska lahaa ayaannu ku bogaadinaynaa. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo horumar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaannu ku hambalyaynaynaa labada sannadood ee loo kordhiyey, ee madaxweynayaashii horeba loo kordhiyey ayaannu aad ugu hambalyaynaynaa. Waa madaxweynaha cirka iyo dhulkaba noo furay, waa madaxweynaha wax walba noo sameeyey, isagaiyo madaxweynihii ka horreeyey ee Kulmiye. Marka waxaannu aad iyo aad u hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa oo la garab taagannahay. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlo. Labadaas sannadood baannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa. Ilaahayna xilka ha kuu fududeeyo.
Horta waxaan hambalyaynayaa xisbigaygii aan aasaasay ee Kulmiye ee ka soo baxeen madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo horumar u keenay dalka. Xisbigaasna waxaan ku markii aanu dee Ceergaabaan ku aasaasnay, Allah u naxariistee Fagadhe iyo gruubkii lahaa baan ku aasaasnay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa sida weyn ay wax u qabteen ee dalka ugu qabteen ayaannu annaguna ku faanaynaa, waanuna bogaadinaynaa. Labadaas sanee loo kordhiyeyna aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa in loo kordhiyo madaxweynaha. Waxaanuna ka codsanaynaa madaxweynaha, gobolkan Sanaag wax badan buu ka dayacanyay, iskuulladaa ugu daran waxa uu ka dayacanyay, meel walba dayac baa ka muuqda. Dee madaxweyne, adiguna bal soo eeg, wax way qabteen badan, laakiin wixii way dayacmeen, waxay u baahan yihiin waxqabad.
Xafladdan maanta ama shirkan jaraa'ida halka lagu qabtay oo ujeeddadiisu tahay soo dhoweynta 2 sane ee kordhiska ah ee madaxweyne, waannu soo dhoweynaynaa si kaliya laaba. Waxaanuna leenahay madaxweyne, wixii shaqada aad qabatayna waad qabatay, wixii kaa dhimanna haddaad ku dari doonta. Annagoo si fiican oo bogaadin leh kuu soo dhoweynayna, haddana waxaa la yidhi de kolley kolley meele loo kala mahaluug leh. Annagu ka gobol ahaan waxaannu leenahay bal wixii hore ee hore noo seegayey dib noo seegino, xagga iyaga soo eeg.
Aniga oo ah Caaqil Maxamed Cabdulaahi Xaaji Saalax, waxaan halka ka hambalyaynayaa, awalan waxaan halka ka hambalyaynayaa oo aan hambalyo iyo guubaabin u dirayaa muddo kordhinta loo kordhiyey labada sannadood madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baannu u taageeraynaa. Halkan waxaannu ku joognaa qaybtii hadhsanayd ee maalintii hore aan hadlayn gobolka Sanaag, oo awalan aannu leenahay cod muuqda oo aannu ku taageerayno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu leenahay madaxweyne, xukuumaddaadu wax badan bay ka qabatay, tii ka horraysay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyona wax badan bay qabatay, gobolka wax badan baa laga qabtay, laakiin ma dhowa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, labada sano oo loo kordhiyey uu xaq u leeyahay, sababtoo ku ah kuwii horeda kama duwana, yaba waa loo kordhin jiray. Ma kordhinaysa, Sebtembar bay dhacaysa, waxaa dhacaysa waxaa looma jeedo. Waxa weeye wixii dalka dan ugu jirtaa dani ugu jirta, dadkana dani ugu jirta, nabadgelyada dani ugu jirtaa, wax islaga eega dani ugu jirtaa. Waxaanu leenahay haddaan nahay gobolka Sanaag, annagu waxaana waayeelkii, waxgaradkii, cuqaashii, guurtidii waxaa isla garteenoo shirkanu jaraa'id u qabteen muddo kordhinta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo haddaan dee raalli laga ahayn oo lagu kalsoonayn loomaba yimaadeen.
Kordhinta madaxweynaha waxaa xafladdan loo qabtay kordhinta madaxweynaha inaannu ku soo dhoweyno madaxweynaha mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kordhinta labada sanaa ee loo kordhiyey Waa ku bogaadinaynaa. Wax tabashada gobolku wax badanoo la qabtayna waa jiraa, wax badanoo la tabanayaana way jirtaa.
Aad iyo aad labada sano ay guurtidu u kordhisay madaxweynaha aad iyo aad baanu u taageeraynaa. Ereyara waxaan leeyahay guddoomiyaha Saleebaan, halbaa dhiman, waa halkii Soobe, halkaana waannu kaa eegaynaa, taana kordhiskiinna iyo kordhiskan kalena waa idinku raacsannahay. Halka dhiman waa tii Soobe odhan jiray, halbaa dhimana, halka dhimanna dhammay, dalku si uu nabadgelyo u galo.
Iyagu wuxuu yahay kordhinta madaxweynaha loo kordhiyey labada sannadood. Waxaanu waa u hambalyaynaynaa, waxaannu leenahay madaxweyne, waannu kuu hambalyaynaynaa, waana kugu oggollahay, waxqabadkaagana ballaadhi, gobolkuna waa kuu baahan yahay, dhul aan weli aan howlahaagu gaadhin baa jira waxqabadkaagu. Iyana labadaas sannadood kuwii horena waa yidhaahdeen, anna waxaan leeyahay labadaas sannadood wax noo qabo.
Oo hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku hambalyaynayaa labada sano ee loo kordhiyey, isagoo xaq u lahaa oo laba masaloba xaq ugu lahaa wixii uu qabtay shantii sane oo uu joogay oo aannu ognahay, iyo iyadoo madaxweynayaashii horeba loo kordhinayey oo uu xaq u lahaa in loo kordhiyo, isagoo wax badan qabtay oo madaxweynayaashii hore aanay qaban oo aannu ognahay, oo lambar horan ay u tahay waddooyinka, shaqo qaran, wasaaradaha uu ballaadhiyey oo aan madaxweynayaashii ka horreeyeyna uu qabtay aannu ognahay, ayaannu ugu hambalyaynaynaa labadaas sano. Mudane madaxweyne, waxaannu leenahay galbeedku, waxaannu isleenahay waa nooga dhowaa dawladda iyo xukuumadda, annagu waannu ka fogeyn. Shantii sanee hore bay wuxuu ay lahaayeenaad siisay, labada sane ee dambe waxaannu kaa codsanaynaa gobollada bariga inaad soo eegto.
Madaxweyne, waa u jeeddaa inaannu soo baxnay, inaannu kugu hambalyaynayno annaga oo ah reer Sanaag, halkii dadku ku beermay ee ka yimi ee nin kastoo wax isbiday ka tegey baannu joognaa, waana lagu soo noqonayaa, waa xaqiiq. Sidaa darteed waa kugu hambalyaynaynaa muddo kordhintaa, maxaa yeelay madaxweynihii Somaliland baa tahay, nin kasta oo buuqaana tala mahayo. Waa kugu hambalyaynaynaa, golayaashana waa salaamaynaa. Sidaa darteed waxaannu codsanaynaa, wixii hore waa isla ogeyn, gobollada bariga waa kuu baahan yihiin, Sanaag waa kuu baahan tahay.
Saciid Qurbaawi, Universal TV, Ceerigaabo.